Ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada hadalhayn weyn ka dhaliyay, iyagoo dadka qaybo badan oo kamid ah ayba ku tilmaameen waxani in ay yihiin AI. Haddaba maxaa loogu maleeyey gabdhahan AI? Sida ay jaanta iyo ciribta iyo jiibta iskula helayaan, iyo sida ay u dhuudhuuban yihiin oo iskula egyihiin, iyo sida ay isku dharka u qabaan, iyo wixii oo dhan baa dadka maskaxdiisa waayadan dambe AI baa wareeriyey, oo dadkii biniaadanka ahaa waxa u ego AI baa la keenay. Markaas waxaa lagu leeyahay waxaani waaba AI ee gabdha maa, hase yeeshee wuxuu waa gabdha Soomaaliyeed.
Abtigaa walaashiis maxay ku tahay?
Abtigeyga walaashiisa ayey.
Ayeyda. Waa hubtaa?
Haa.
Soomaalida maskaxdeedii oo dhan nus baa jooga, nuskii kale waa tahriiba maruu baxay Yurub iyo Ameerika iyo show maskaxaha lagu shaqaysanayo, nuclearka iyo balaayada lagu soo saarayo, waaba tii Soomaalidu halka u baxday. Macnaha qof walba haaf baa magaalada dhex jooga.
Islaanta aabbaha qabo maxay kuu tahay?
Aayaday wey.
Hadday dhimato yaa dumaalaya?
Yaa dumaalayaa? Hadday iyada dhimataa, dee naa kalaa dumaalaysaa.
Ninkaa koofiyad ma sito, dallad ma sito, bannaanka.
Hadday dhimato naa kalaa dumaalayso, waa su-aasha iigu qosolka badnayd oo dadkan la weydiiyo oo gabadhaas ay ku jawaabto. Macnaha markaan idin leeyahay Soomaalida maskaxdeedii way tahriibtay. Qof dhintay laba, hadda gabadhaasu laba su-aalood bay gaftay. Qof dhintay horta maxaa laga dumaalayaa? Dhanka kale ma naag baa naag dumaasha? Waxaa la yidhi gabadha aabbahaa qaba hadday dhimato yaa dumaalaya? Wayba dhimatayba, laakiin dumaasha sida saxda ah ee dhaqanka Soomaalidu uu ahaa, dee walaalkiis ama mataqaanaa ina adeerkiis, dadka adugu faamilkiisa ayaa dumaasha iska lahaa. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waan salaamaya, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa sida aan u caafimaadka qabo adiguna inaad u caafimaad qabtid. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu bal reaction yar ka bixin doonaa Soomaalida iyo maskaxdeedu meeshii ay aaday. Dabcan su-aalahan waa su-aalo kooban oo lasoo ururiyey oo dad su-aalo la weydiinayo ama mataqaanaa suuqa dhexdiisa dadka iska socda oo mikrofoonka lala dhex maray oo su-aalo la weydiinayo. Haddaba su-aasha qofka marka la weydiiyo su-aal aan ahayn oo qardajeex, halkaas ayuu madaxa ku dhufanaya. Taasuna waxay ku tusinaysaa sida dadkeena maskaxdoodu wax yar u joogto, intii kalena cid ku shaqaysanaysa iyo cid la guurtay aan ilaa ay hadeer jaan iyo ciri meelay maskaxdeenu dhigtay aan la ogeyn. Dhanka kale barnaamijkeena waxa aynu kusoo qaadan doonaa gabdho Soomaaliyeed oo loogu kuwii dhaantadaba loogu talagalay ah oo dhulkeenni intay baraxdeen baa ku leeyahay. Marka lagu leeyahay dhulkaagaa sharaf leh, laami kamida meelaha Soomaalidu degto ama gobolada Soomaalidu degto intay camirteen, weliba dad badan waxay leeyihiin waa Jigjiga, qaar kale waxay leeyihiin waa Hargeysa, qaar kale waxay leeyihiin waa xaggaas iyo Kismaayo, qaar kale waxay leeyihiin adugu qofba meel buu u qaatay. Hase yeeshee videogan waxaa laisla raacaa in lagu duubay ama gabdhahani ay ku duubeen Dhagax Buur, meelihii dhaantada iyo jaanta iyo waxaasba loogu talagalay. Bal horta intaynan dul istaagin dad badan oo mikrofoonka lala dhex raacay oo su-aalo la weydiiyey oo meel qardajeexa ku wada dhuftay, bal aynu dul istaagno gabdho Soomaaliyeed oo dhulkii hooyo ku raaxaysanaya oo la yiri waxani maba ahanba gabdho Soomaaliyeed, hase yeeshee waa AI. Videoga horta waa kani, bal igula raaxaysa wax yar. Soomaali dhaansi mataqaan horta halkaa igaga hartaan ku iri dadkii loogu talagalay dhaansiga iyo iskala bixinta iyo jimicsiga iyo jiibta iyo luuqda waaba ummadda Soomaaliyeedba. Hambalyo ayaan leeyahay gabdhahan yararkaa Soomaaliyeed. Gabdhahan yararkaa xitaa caddaan baa qaatay videogooda, iska daa Soomaali iyo waxaas iyo. Marka waxaan ka codsan lahaa hal mar kanoo kale inay noogu soo celiyaan, magaceeni way kor u qaadeenbe. Kasoo gudba marka intaa yar ee farxadda markaynu kasoo gudubno, in kale oo qosol ah oo wadnuhu ku caddaanayo bal aynu yara dul istaagno. Fideoga ugu horeeya, ninkan su-aasha la weydiiyey iyo waxa uu ku jawaabay, bal ila daawo.
Abtigaa walaashiis maxay ku tahay?
Abtigeyga walaashiisa.
Maxay ku tahay?
Ayey.
Ayeeyo.
Haa.
Waa ayeyda.
Haa.
Waa hubtaa soo?
Haa.
Ninkan su-aasha la weydiiyey ma su-aal ka fududoo qof bilo aadan la weydiiyaa jira? Ka waran ninkaasoo imtixaan iyo tasti iyo wax laga qaaday. Abtigaa walaashiis maxay kuu tahay baa liyi. Abtigii walaashida waxay noqon kardhaa ama waa hooyadii ama waa habeyrtii, waa labadaa mid soo maaha? Waaba ayeydi buu iska soo jara. Kasoo gudub, bal midka ku xiga aynu dul istaagno.
Islaanta aabbaha qabo maxay kuu tahay?
Aayaday wey.
Hadday dhimato yaa dumaalaya?
Yaa dumaalayaa? Hadday iyada dhimataa, dee naa kalaa dumaalaysaa.
Ninkaa koofiyad ma sito, dallad ma sito, bannaankaasuu taagan yahay, roob baa da'aya, timihiisana hal bar kuma dhacaya.
Waa mid naxariistii Ilaahay laga dheereeyey kaas.
Tiga geela lagu daro magac buu leeyahay, magacaas muxuu yahay?
Cabdirashiid baa la yidhahdaa.
Labada nin ee labada gabdhood oo walaalaha qaba Soomaali ahaan magac baa la dhahaa, magacaas muxuu yahay?
Maxamed baa la dhahaa.
Sheegtaa gobolka ugu yar gobolada Soomaaliya.
Gobolka ugu yar gobolada Soomaalida. Gobolka ugu yar gobolka Soomaalida. Gobolada ugu yar gobolka Soomaalida waa Nairobi.
Sidka inta uu geelu qaado sidkooda.
Runtii waa dhowr su-aalood oo cajiiba ayaa dadkan la weydiiyey, hase yeeshee sida ay uga jawaabeen baa wada qosol ahayd. Waxaa iigu darnayd kii kan la weydiiyey gobolka Soomaaliya ugu yar waa kee oo yiri Nairobi. Talow Nairobi Soomaaliya awal ka mid ahayd? Shoo gobolladeeniibu waddanka waa ka maqan yihiin, innaga unba meesha iska fadhin markaas dhulkeeni raadsanay. Waxyaabaha kale oo alle hal su-aal baa marka meeshan kaa dhex weydiinaya adigan i daawanaya su-aashaas iska leh. Ilma adeeryaalo, qaybta commentiga igula wadaaga haddaad garanaysaan. Laba nin oo walaalaa oo laba gabdhood oo walaalaa qaba, macnaha isla qaba, laba nin oo dee iyaku Soomaalida kale ah, laakiin laba gabdhood oo walaalaa bay qabaan. Labadaa nin Soomaalidu magac ayay u taqaanaa, magacaas ayaan idinkaga fadhiyaa reer Comatiland. Kasoo gudub marka, bal muuqaalka xiga aynu yaro dul istaagno.
Wax markaa qalaysid kaa oohiyaa lagaa rabaa.
Wax markaan qalay igu oysiinayo oo aniga ruuxayga oynayo, taa waxaa weeye laxda wey, laxda oo madaxa madow maaragtay, taas wey.
Waxaa noo sheegtaa wax markaa qalaysid kaa oohiya.
Wax markaa qalaysid?
Kaa oohiya.
Cabdiweli Cali Gaasmiya.
Cabdiweli Cali Gaas dadku ka oohiyaa.
Markaa qalaysid oo kale.
Waxaa noo sheegtaa gu iyo jiilaal maxay ku kala duwan yihiin?
Gu iyo jiilaal waxay ku kala duwan yihiin: gu'du waa abaar oo nin roob ma qabto, macnaha jiilaalkana waa barwaaqo oo iska barwaaqaysan tahay.
Kaa rabaa magaca badweynta ugu weyn adduunka.
Badweynta ugu weyn miyaa tidhi?
Magaceeda.
Anigiibaa qosol la gaboobay oo garkii iyo madaxii ila caddaadeen baa ku iri. Horta dadkan su-aasha la weydiiyey waa su-aal aada u fudud, qof kastaana fahmi karo. Waxa markaad qalaysid kaa oohisiiya qof walba wuu garan karaa. Mid wuxuu ku leeyahay waa Cabdiweli Cali Gaas. Dabcan videogan mar horaa la duubay, Sways iyo su-aalaha duubtay gabadhaas waa gabar su-aalo kadiisa ayay dadka weydiisaa. Goboladaas weliba waxay ku weydiisaa maxaa taa Garoowe iyo Boosaaso iyo meelahaasay bay checkpoint u dhex dhigataa baan ku yiri laamiga dhexdiisa. Dadka marka waxaan isiri ay soo ururiso, waxay isku beegtaay oo ay soo qaadataa baan isiri dadka mataqaanaa mararkaas shaqada kasoo baxay oo dhibaataysan ordaya bay qabataa. Meeshaas waxay weydiisaa su-aal fudud. Qofku su-aasha fudud la weydiiyey meeshaba kama fiiriyo, hase yeeshee meel kale isku dhardhaara. Dabcan su-aasha dadkan la weydiiyey waxay noqon kardhaa, waxaa la yidhi waxa marka qofka uu qalaya ka ooysiiye, qof kastaa wuu garan karaa, waa toonta. Toonta markii la jarjarayo macnaha ilma indhaha kaa imaanaysa. Anigu ilaa hadeer arrintaas waxay tahay ma aqaanin, kolley waa maado ku jirta toonta laftirkeeda. Haddaba videogii kugula qosol badnaa ama qofkii kugula qosol badnaa qeybta commentiga nagula wadaag. Sida oo kale su-aalahan wixii aad ka fahantay qeybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.